وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaal, kusoo dhowaada xalqadii 23aad ee ka mid ah xalqooyinkii looga warramayey qisooyinkii ambiyada Alle calayhim assalaam. Waxaynu kusoo dhex jirnay qisadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Waxaynu soo baranaynay markii la fatashay oortii walaalihii in laga helay beegii boqorka Bunyaamiin. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam siday ballan qaadayn wuxuu la harayaa wiilka, ayagana garan maayaan ninka saa u fatashaya, imtixaanka ka qaadaya, inuu yahay walaalkood Yuusuf, wiilkaana ku bahyahay. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam markii arrinkaa uu ku hor caddeeyey, ayaga dembigiiba waxay dusha ka saareen wiilkii, waxayna ku eedeeyeen asaga keliyahay inuusan ahayne walaalkiiba horay oo wax waxaday. Walaalkiina waa ninka la joogoo ah midka imtixaamaya oo ah Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, mana ay dareensana. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan: qaaluu in yasriq, waxay yidhahdeen hadduu xaday midkaani asaga ah, faqad saraqa aqun lahu min qabl, waxaa xaday walaalkii hore ayuu wax u xaday. Macnaha waxay tilmaamayaan sanam, sida ay sheegaan qaarkood, laga soo qaaday Nabiyullaahi Yuusuf awowgii hooyadii dhalay oo markaa caabudayey. Taana hore ayaan uga soo warranay qisadii Yacquub markii uu ka daba yimid awowga, markaana la jebiyey. Waxay yidhahdeen markaan wiilkan doo xaday, tuugnimada hadda uma horeyna, walaalkii ayaa hore wax u xaday. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam markaa waa maqlaya, naftiisa ku qarsanaya, saan isdhalinsiinayn. Waxay yidhahdeen jawaabtii loo bixin lahaa: fa asarahaa Yuusuf fii nafsihi walam yubdihaa lahum, qaala antum sharu makaana wallahu aclam bima tasifuun. Yuusuf naftiisa ayuu ku qarsaday, mana u muujin markay hadalkaa yidhaahdeen. Qalbigu wuxuu ka yidhi: adinka ayaa boos u shar badan, Ilaahay ayaana ku cilmi badan waxaad ku tilmaamaysaan. Marka ayay qalqaala galeen, waxay yidhaahdeen: boqorkaadaanow, wiilkan oday waayeela ayaa dhalay oo aabbahin waa waayeel, mid kale ku bedelo, annaga waxaan ku aragnaa nin fiican, waayo haddaa wiilka naga reebato aabbihiina waayeel oo yahay, waa naga xumaanaya, walwalayaa. Wuxuu yidhi Nabillahi Yuusuf calayhi salaam: Ilahay ayaan laga magangelayaa inaan qaadanno qof aan dembi lahayn. Ciddii aan ku helnay maaragtay beegga oo dembiga aan ku helnay ayaan la haraynaa. Haddaa sidaa mooyaane si kale ka duwan aan yeelno, kuwa dhaalimiina ayaynu nahay. Ulajeedkan wuxuu yahay in Banyaamiin uu haro. Markaa ayay wiilashii gooni u shireen. Midkoodii ugu weynaa oo la sheegay inuu ahaa Ruwaybiil ayaa la hadlay wiilashii. Wuxuu yidhi: warmiinaan ogeyn aabbihiin balan aada u adag inaan ka soo qaadnay, inaan dhammaanteen u imaanayno ama nala weynayo, dhammaanteen nala qabsanayo? Wuxuu yidhi: nimayo, aniga ma laaban karo ee adinka laabta. Aabbihiin waxaad ku tiraahdaan: aabba, wiilkaadii xatooye iyo tuugnimo ayaa lagu qabtay, annagana kuu sheegi mayno ilaa wixii aan mara ka ahayn mooyaane. Qeybka iyo waxyaabaha dhacayana annaga maanan xifdinayn. Haddaadanna aaminayn, magaaladii iyo qaryadii aan ku sugnayn iyo gaadiidleyda iyo safarka nala socdaa, bal arrinkii qisada ka warso, adinka baxo sa aabba ka dhaadhiciya, ayuu yidhi. Anigana halkan ayaan joogayaa. Waa wiilkii weynaa, waa uu haray asna. Halkaa Yacquub waxaa uga maqan calayhi salaam saddex wiil. Wiilkii weynaayu ahaa Ruwaybiil iyo Yuusuf oo la la'aa iyo wiilkaa lala haray Yuusufkii ku bahda ahaa. Saddex wiil ayaa ka maqan. Wiilashii waa u yimaadeenoo arrinkii ayay u sheegeen aabbahood Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Iyo waxaa ka maqan Ruwaybiil, waxaa kaloo ka maqan Benyaamiin. Aabbihii aada u kurbooday. Mar kale ayuu sidii oo kale yidhi: qaala bal sawalat lakum anfusukum amraa fa sabrun jamiil. Wuxuu yidhi: iska badaaye, naftiin ayaa idiin qurxisay arrin kale, arrinkaygana waxaa weeye arrin maaragtay ah inaan sabarsiiyo nafteyda sabar wanaagsan. Aabbihii Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam waa Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam. Markaa ilmadii ayuu ceshan waayey, wiilashii hortooda ayuu ku ilmeeyey, ku ooyey, isagoo culays badan dareemaya. Wiilkuu jeclaa ayuu la'yahay, kii ku bahda ahaa ayuu la'yahay, wiilkii weyna ayuu la'yahay. Watawallaa canhum, waa iskaga jeestay wiilashiisii. Marka ayuu iska ooyo, iska dhawaaqay. Wa qaala yaa asafaa calaa Yuusuf, wuxuu yidhi: alla kurbadeyda iyo tiiraanyadeyda, Yuusuf aanu oonayo. Isagoo oonayey Yacquub calayhi salaam, indhihiisii ayaa caddaaday. Waxay yidhahdaan inuu indhabeelo ku sigtay, waa indhabeelay. Wabyadad caynaahu min alxusni, way caddaadeen labadiisa indhood tiiraanyo iyo ilmo awey isagoo ilmeynayo oo oonayo, waa indhabeelay. Fa huwa kadiim. Wuxuu ahaa Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam, sida Ilaahay uu tilmaamay, mid isku celinaya kurbada iyo culayska haya. Wiilashii markay arkeen aabihood sida Yuusuf uga walaacsan yahay una oonaya had iyo jeer, indhihiinay u caddaadeen. Qaaluu tallaahi tafta'u tadkuru Yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin. Waxay yidhaahdeen, Allaan ku dhaaranay aabbow, ka zuuli maysid inaad xasuusanayso Yuusuf oo aad sheegsheegayso ilaa aad noqoto oday laclac ah ama aad noqoto kuwa dhinta mid ka mid ah, waadba u dhimanaysaa Yuusuf saad uga naxsan tahay. Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam hadallada ay dhahayaan wiilasha ma uusan danayn. Isaga wuxuu doonayaa wiilasha in la helo, kuwa maqan in la helo. Midka weynu hadda haray, Banyaamiinuu la ceshtay, Yuusuf hore loo waayey. Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam qalbigiisa wuxuu dareemayaa in Yuusuf uu nool yahay. Wuxuu ka dalbayaa marka walaalihii inay raadiyaan Yuusuf iyo Benyaamiin. Waxa uu yidhi Yacquub calayhi salaam: yaa bani yadhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi walaa taya'suu min ruuxi illaah inahu laa yaya'su min ruuxi illahi ila alqowmu alkaafiruun. Waxa uu yidhi wiilashiidii ordaha baxo, waxaad raadisaan Yuusuf iyo walaalkii, hana quusanina naxariista Ilahay, ha ka quusanina, kama quusan naxariista Allah ilaa qolo gaala ah mooyaane. Wiilashii aabahood arrinkii oo faray waa ay qaadeen, waa ay soo dhaqaaqeen, waxay soo aadeen dhankii ay ku ogaayeen wiilkii yaraa oo ahaa Banyaamiin. Allah subxaanahu wa tacala waxau yidhi: falama dakhaluu calayhi qaaluu yaa ayuha alcasiizu masanaa wa ahlanaa adduru waji'naa bibidaacatin musjaah fa awfi lana alkayla watasadaq calayna ina Allaha yajzi almutasadiqiin. Markay u soo galeen waxay yidhaahdeen, midkaadaan boqorka ahow, annaga iyo ehelkayagaba waxaana taabtay dhibaato, waxaana wadanaa badeeco aada u liidata, noo beeg oo beegga noo oofi oo nagu sadaqayso oo ziyaadana sii. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa abaalmariyaa kuwa wanaagga suubiyo sadaqaysta. Marka ayuu arrinkii caddaanayaa oo gunaanadkii qaybihii ugu dambeeyey. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam markuu arkay walaalahood, markii uu arkay walaalihii iyo xaalkii ay marayaan, waa isku sheegay. Qaal hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi id antum jaahiluun. Waxuu yidhi, ma ogtiin horta waxaad ku suubiseen Yuusuf iyo walaalkii waqti aad aheedeen kuwa jaahiliin ah? Way baraarugeen wiilashii, waxay dareemayaan markaan cidda iyo muddadan dheerba la mucaamaloonayeen, mar walbana u imaanayeen inuu yahay walaalkood Yuusuf calayhi salaam. Qaaluu wa innaka la anta Yuusuf. Waxay yidhahdeen, ma adigaa Yuusuf ah? Yuusuf ma adigaa? Marka ayuu isku caddeeyey. Qaala ana Yuusufu wa haadaa akhii. Wuxuu yidhi, aniga weye Yuusuf, midkan aan la harayna waa walaalkay, midkii ugu bahda ahaa ee ahaa Bunyaamiin. Wiilashii markaa waa isoo dhiibayaan. Allah subxaanahu watacaala wuxuu odhan Nabillahi Yuusuf calayhi salaam waxa uu ku yidhi: qad manna Allahu calayna, Ilaahay ayaana galadaystay mas-uuliyaddan iyo howshan aadka u weyn iyo mansiladan Ilaahay ayaa u galadaystay. Inahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Arrinkii shaniga wuxuu yahay cidda Ilaahay ka baqata, sabarkana kaashata, Ilaahay subxaana wa tacaala dayici maayo dadka samafala ajirkooda. Nabillahi Yuusuf calayhi salaam waanadiisa iyo wacdigiisa, walaalahay, waxaan kala dhex baxaynaa guusha in lagu gaaro cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in xumaanta laga dhoorsado, macsida laga dhoorsado, inta la is ilaalin karo la isdhooro, la is ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa mar walba qalbiga ruuxa muslimka uu ku weynaado. Ta labaadu xigta ibtilaa'aadka, imtixaamaadka, inaanan markay ay yimaadaanba maaragtay tadajur aan lala imaan, in la sabro oo la adkaysto. Cidda marka Ilaahay ka baqata ay sabarta, guul ayay gaartaa. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam mansiladaa wuxuu ku gaaray cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sabarkiisa, wuxuuna yidhi Ilaahay ma dayacayo ajirka kuwa samafala. Wiilashii marka way u cudur daaranayaan Yuusuf calayhi salaam, qaladkoodii iyo gefkooda ayay uga soo laabanayaan. Qaaluu tallaahi laqad aatharaka Allahu calayna wain kunaa laqaadi'iin. Waxay yihahdeen, Allah ku dhaaranay, Ilaahay ayaa ku doortay, naga kaa doorbiday, annagana waxaan ahayn wiilal gafay, ayna cafi weye. Macnaha Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam walaalihii waa cafinayaan.
Waayo wixii ku dira shaydaan ayuu ahaa. Qaala laa tathriiba calaykum alyowm, wuxuu yidhi maanta dushiina wax dhaleecayna ma lahan, wiilalyow cafis ayaa iga tihiin. Halka waxaa laga qaadanayaa marka qofka markii Ilaahay subxaana wa tacaala u sharfo, guul uu gaaro, dadka dhiba oo cadowgiisana ay usoo laabtaan inuu qalbiga u dejiyo, uusan markaa maaragtay dhibaatayn. Waxaa la yidhahdaa alcafu cinda almaqdara, markaad awooddo inaad qofkii aad ka aarsato inaad iska cafiso waa arrimaha ugu wanaagsan. Qofka cafiska qaatana Ilaahay subxaana wa tacaala mansilo aada u saraysa jannada ayuu u tilmaamay iyo sharaf aada u weyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida aynu ku baran doono siiradiisa, markii Maka uu furtay, gaaladii dhibaysayna ay hoos yimaadeen, wuxuu yidhi maxaad iga malaynaysaan? Markaasay ammaaneen. Markaasuu yidhi ordaha iska taga, waxaa tihiin kuwo la sii daayay, cid idin dhibaysahay malaha. Nabillahi Yuusuf calayhi salaam walaalihii dhibayey waa uu cafiyey. Laa tathriiba calaykum alyowm, waxa uu yidhi yakfir allahu lakum wa huwa arxamu araaximiin, Allah ayaa idin dembi dhaafaya, allana waxa weye kuwa naxariista ka ugu naxariista badan. Idhabuu biqamiisi haada fa alquuhu calaa wajhi abii ya'ti basiiran waatuunii biahlikum ajmaciin. Wuxuu odhanaya nabillahi Yuusuf calayhi salaam, qamiiskaygan kani ah qaada, ilaan odayga suu oonayo indhabeelo waa indhala yahay. Markii horena wixii ka nixiyey waxay ahaayeen qamiis dhiig lah in loo keenay. Waxa uu yidhi qamiiskaygan iyo maradeydan bal qaada, markaad la tagtaan bilaadkii aabbahay wejigiisa ku tuura qamiiska, aabbahay waxaa usoo laabanaya aragga. Markuu aabbahay aragga usoo laabtana adinkii aabba wada dhan iyo hooyo ii imaada, waatuunii biahlikum ajmaciin, ehelkiinoo dhan ila imaada ayuu yidhi, familkao dhan ha ii yimaado. Nabillahi Yuusuf calayhi salaam markaa walaalihii wuxuu ka dalbanayaa ciddoo dhan inay u timaado. Riyadii oo ku riyooday Yuusuf calayhi salaam ee 11kii xidig iyo qoraxdii iyo dayixii ayaa u dhawoobaya markan iyo gunaanadkii. Wiilashii waa ay baxeen, safaradii waa ay baxeen. Markii aabbihii xaggiisa ay u dhowaadeen, aabbihii waa indhool, gurigii ayuu joogaa. Wuxuu dareemay Yuusuf udgoonkiisii iyo urkiisii. Waxa uu yidhi ayagoo aanba soo gaarin, innii la ajidu riixa Yuusuf lowlaa an tufaniduun, aniga waxaan helayaa urkii Yuusuf haddiinaan igu tilmaamayn nin laclac ah ee isku dhex yaacay, wax ayaan dareemayaa. Kuwii la jooga ayaa la hadlo, waxay yihahdeen qaaluu tallaahi innaka la fii dalaalika alqadiim. Waxay yidhahdeen Allah ku dhaaranay, baadidaadii hore iyo laclacnimadii iyo shooggii aad ku shoogtay wiilkaa ayaad ku sugan tahay. Markiiba waxaa yimid wiilashii safrayey, waxay wadaan qamiiskii nabillahi Yuusuf calayhi salaam. Falamaa an jaaa albashiir alqaahu calaa wajhi fartadda basiira. Ilahay wuxuu oranaya midkii bishaareynayay markuu yimid wuxuu ku tuuray wejigii Yacquub qamiiskii Yuusuf, araggii ayaaba markiiba usoo laabtay. Markuu wax arkay ayuu yidhi qaala alam aqul lakum innii aclamu min Allahi maa laa taclamuun, war miinaan hore idii oran aniga waxaan ogahay alle xaggii ka ogahay wix inaan garanayn. Mar kale ayay haddana wiilashii aabbihii usoo laabanayaan, cafis weydiisanayaan. Qaaluu yaa abaana istakfir lanaa dunuubana innaa kunnaa khaadi'iin. Waxay yidhahdeen aabbahayagow dunuubteena Ilahay dembi dhaaf noo weydii, annaga waan gafnay, qalad ayaan ku dhacnay, wiilkaadii adiga ayaan idinkala fogeynay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu nooga warramay nabillaahi Yacquub waxa uu ku yidhi markaa wiilashiisa, qaala sawfa astakfir lakum Rabbii inahu huwa alghafuuru raxiim. Waxa uu yidhi goor dambe ayaan dembi dhaaf idiin weydiinaya Rabbigay, Rabbigay waxa weeye la dhaafid badan oo raxiim ah. Culimadu waxay ku fasiraan waqtigaa dambe oo dibdhiga waxaa weeye waqtiga ah habeenkii saqda dhexe, salaatuleilka, marka ducada loogu ajiib badan yahay, markuu Ilahi subxana wa tacaala dacawaadka aqbalayo, marka ayuu u dibdhigay Yacquub inuu wiilashiisa u duceeyo, cafiyo. Marka qofka doonaya inuu ducaysto ama ubadkiisa iyo duriyadiisa u duceeyo, xiliyadaa iyo saacadaha ay maarata ducada ay tahay mustajaaba inuu ku dadaalo u duceeyo wey. Waa Rabbiga Alle subxaanahu, waa waqtiga Alle subxaanahu watacaala samada adduunya usoo degto oo oranayo yaa i weydiisanaya, yaa ajiibaya, yaa i baryaya oo aan ajiibaya, yaa i weydiisan oo aan siinaya, yaa dembi dhaaf i weydiisan oo aan dembi dhaafaya. Allah subxaanahu watacala wuxuu nooga warramayaa markay usoo galeen ehelkii oo idil nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam iyo nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam siduu usoo dhoweeyey. Falamaa dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi abaweyh. Nabiyullahi Yuusuf markay usoo galeen labadiisii waalid ayuu usoo dumay, waalidkii ayuu ka bilaabay soo dhoweynta. Wa qaalat quluu Misra in shaa Allahu aaminiin. Wuxuu yidhi magaalada Misr soo gala adinkoo aamin ah. Yuusuf wuxuu soo dhoweynayaa familkiisii oo dhan, dadkiisii oo dhan, magaalada uu markaa maamulka iyo mas-uuliyadda sare uu ka hayo ayuu kusoo dhoweynayaa.
Waqaalat quluu Misra in shaa Allahu aaminiin. Marka ay soo galeen labadiisii aabbo ayuu sariirtiisii wanaagsaneed iyo sariirtii boqorka kor ugu qaadaya, wasaga lahaa warafaca abawayhi cala alcarsh. Labadiisii waal ayuu kor ugu qaaday. Walaalihiisoo idil, familkii oo idil waxay ku salaameen sujuudda, oo xilligaa waxay wahay sujuudda salaan, sujuudu taxiya, way u wada sujuudeen. Marka ayuu riyadii Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam oo rumaystay. Markaasuu aabii u sheegay, wuxuu yidhi: "Aabe, tani waxaa weeye tafsiirka riyadeyda. Ilaah ayaa xaq iga yeelay, Ilahina waa i wanaajiyey markii uu maaragtay iga soo saaray badwiga, shaydaankan aniga walaalahayna kala galay. Kadib Ilaahay subxaana watacaala waa i wanaajiyey." Waa guntii iyo kunaanadkii qisadii Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu baryey. Ilaahay wuxuu ka baryayaa in xaqa uu ku oofsado, waayo imtixaan ayuu soo arkay. Imtixaan dabadii wuxuu soo arkay mansilo iyo madaxtinimo iyo maal iyo jago ayuu soo arkay. Mahmaa qofka marka dunida uu ku noolaado, nolol buu soo maro, xayaato kala duwan uu soo maro, waxaa u dambeeya ruuxa waxaa weeye dhimashada. Ta ugu wanaagsanna waxa weye qofka inuu ku dhinto xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu ku oofsado diinka Islaamka. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu dalbanayaa Ilahay inuu ka baryayaa, maadaama uu siiyey ta'wiil alaxaadiid, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi uu baray, Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey mulki boqortooyo, wuxuu ka dalbanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala in qatinka noloshiisana uu u wanaajiyo. Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiil alaxaadiid faadir asamaawaati walard anta waliyii fi dunya waalaakhira tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Nabillahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu odhanayaa: "Allow i oofsa anigoo muslim ah, waxaan ii haleeshiisaa dadka saalixiinta ah macigooda." Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam markaa dabadeed aabbihii wuxuu la joogaa magaalada la yidhaahdo Misir. Markuu Misir waqti la joogay, waxay sheegaan culummada 7 sano inuu la joogay. Kadib aabbaha geerida ayaa kusoo xaadirtayo, waa dhintay Yacquub calayhi salaam. Wuxuuna u dardaarmay Yuusuf intuusan dhiman ka hor in loo celiyo magaaladiisii dhulka iyo Shaam, in lagu aaso Yacquub halkii aabayaashii ay ku aasnaayeen Ibraahim iyo Isxaaq. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam markii aabihii uu dhintay, madaxdiisii wuxuu ka codsaday in halka aabihii lagu aaso. Ayagoo idil ayaa raacay, waxay la aadayaan dhanka iyo Shaam. Halka ayaa lagu aasay Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam, halka ay ku aasnaayeen Ibraahim iyo Isxaaq iyo aabayaashii. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam markaa kadib ay ka soo laabteen aaskii walaalihii, aaskii aabihii, asagii iyo walaalihii. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam waqti kadib asagana waxaa kusoo xaadiray geerida, wuxuuna dalbaday in markuu geeriyoodo laga qaado magaalada Misir ee lagu xabaalo aabayaashii agti. Halka ayaa loo kaxeeyey Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Nabiyullahi Yuusuf waa uu geeriyooday, waxaa lagu aasay dhulkii aabayaashii ay ku aasnaayeen asagana. Ambiyada intooda badanna halkaa inay ku aasan tahay ayaa lasoo guuriyaa. Qabri nebise ay toos loo ogyahay waxaa ka jira qabriga Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa lasoo guuriyaa Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam markii lagu tuurayey ceelka inuu jiray 17 jir, 17 ayuu ahaa. Markii aabihii oo ka maqnaadayna, muddadii oo ka maqnaa waxay ahayd 8 sana, 80 sana, saa ayay soo guuriyaan. Yacni 80 markaa waxay noqonaysaa 80 sanay noqonaysaa. Wuxuu noolaaday aabihii kadibna 23 sana, yacni 23 sano. Wuxuu ahaa markaa 100 jir, 120 jir ayuu ahaa Nabillahi Yuusuf calayhi salaam marka uu dhimanayo. Wuxuu u dardaarmay, ayay sheegaan, walaalkii Yahuuda salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhim ajmaciin. Marka waxay tahay su-aal: Yuusuf walaalihii ayagana ma nebiye ayay ahaayeen? Culimmada qaarkood waxay yihahdaan nebiye ayay ahaayeen, in badanoo ka mid ahna waxay yihahdaan maya. Waxaa la sheegay nebinimadiisa iyo fadligiisa Yuusuf un wiilasha walaalihii ah nebiye maysan ahayn ee waxay ahaayeen owlaadii Yacquub. Al asbaad ayuu Ilaahay ku tilmaamayo, jufooyinka reer Banu Israa'iil ayaa ku abtirsada. Walaalayaal, halkaa waxaa noogu dhammaaday qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka.